Ilaahay baa wax bixiya, aad iyo aad bayna muhiim u tahay. Marka dhammaan calaamadaha aan soo sheegay ama gabadhu hadday qodobada ay kulansato oo xanuunada aan soo sheegay ama khalkhalkaasi haddii gabadha uu jiro, way keenaysaa in xaggii dhasha ay ka saameyso. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, waa walaalkiin Maxamed Cabdilaahi. Halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo like-tana ka ilaawin channelka, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenan maanta xogta caafimaadka baynu ka hadli doonaa, barnaamij aada u muhiima iina soo jiitay aan isidhi inaadan wax ka dhaxaan doonaya haddii Ilaahay idmo. Marka barnaamijkeenina wuxuu ku saabsan yahay waa dhalmada, labada qof inay wax isu dhalaan, wiilka iyo gabadha isqaba. Markaa barnaamij maalmahan bulshadu hadda dhex hadal haysay oo dad inaku dhexdeena caan ku ah lagu eedeeyey qofkaasi waa madhalays iyo ma dhalayo. Marka ugu horreyn, yaa dhasha bixiya baynu eegaynaa, maxaa dhal-la-aanta keenana waynu eegaynaa haddii Lahayd idmo. Caafimaad ahaan dhowr qodob oo caafimaad oo muhiima, barnaamij kaloo kale dhammaystiran hore aan uga hadlay, xagga hoose descriptionka ayaan idiin soo dhigi doonaa. Sidaynu la wada soconnaba, Ilaahay baa aayad Qur-aana waxa uu ku yidhi markuu ka hadlayay dhalmada ama irsaaqadan lagu irsaaqo labada qof isqaba: waxaanu siinaa wiil ama gabadh, ama waanu isu dhexgelinaa, yusawiju baynahum, ama waxaanu ka dhignaa qof madhalaysa ama caqiima. Marka waxay noqonaysaa inaad ka mid tahay kii wiilka keliya la siiyey, kii gabadhaha keliya la siiyey, kii la isu dhexgeliyey iyo kii aan Ilaahba uguba talagelinba ee qadartiisa ahayd. Marka insha Allahu tacaala taasi waa taas. Marka waxaan arkayay maalmaha bulsho badan oo hadal haysa qofkaasi ma dhalays weeyaan. Inta badana dhaqan xun baynu Soomaalidu horta leenahay, inaynu iskana daynana ay muhiimadiisu tahay, oo inta badan lagu eedeeyo xagga gabdhaha inaysan ka timaado marka dhasha laga hadlayo madhalaysnimada. Labadooda way ka timaadaa, ragguna waaba u badan yihiinba ha deerto ama xaalad caafimaad ha ku sababto ama waxyaalo kale oo jirkiisa ka khaldanba ha timaadee. Marka aynu ka hadlayno markaa baraha bulshada, waxaynu leenahay horta intaynaan mawduuceenan u gelin maxaa sababa, aanu si kooban uga hadli doono dhalmo la-aanta, inaad qofka niyadiisa ilaalisid, dareenkiisana ilaalisid. Ilaahay baa dhasha bixiya, adigu Ilaahay ma tihido, dhasha ma bixisidoo kama mas-uul tihid, dhakhtarkii caddaynayay ma tihid, labadii qof isqabe dhasha doonayana ma tihid. Marka qofka walaalkaya waa inaad dareenkiisa ilaalisaa, intaas waa uu kaa mudan yahay, waayo adu waxaad ka qaban karaysid ma laha. Marka inaad hadal maskixiyan ama caafimaad ahaan ama dareen ahaan dhimayana waa kaa xaaraan. Marka dhammaan waxaan leeyahay dadka social media isticmaala ama kuwa aan isticmaalin ee niyaddooda ku jirta inay barnaamijyadaas oo kale ay sameeyaan ama ay sheegaan, inay ka digtoonaadaan oo iskana ilaaliyaan ereyada ay isticmaalayaan. Mar walba saameyn buu ku leeyahay qofka caafimaad ahaan, psychology ahaan. Dhashuna waa wax Ilaahay bixiyo. Marka fariinteydan caafimaadka kooban gunaanadkeedu wuxuu noqonayaa dadka dareenkooda ha la ilaaliyo. Adigu ma tihid, Ilaahay baa dhasha bixiya, dhakhtarkii caddaynaya ma tihid, labada qof ee dhasha doonayayna ma tihid. Marka waxaynu eegaynaa maxaa dhal-la'aanta keena xagga caafimaadka. Marka intaa laga yimaado, caafimaad ahaan qofku way ku dhici karaysaa in asbaabo ay yimaadaan oo qofku xanuunsan karaya. Marka intaa laga yimaado, waxbaa jirkiisa ka khaldami karaya, rag iyo dumar labadaba kay doontaba ha ahaato. Marka laga hadlayo inta badan barnaamij horaan ka hadlo isagoo faahfaahsanna xagga hoose baad ka arki karaysaa descriptionka ama xaggan hoose saru idinka soo baxay adugu haddii Laha idmo. Si kooban baan maanta uga hadlaya maxaa keena dhalmo la-aanta. Dhowr qodob baanan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaynu eegaynaa horta marka la leeyahay, waan isla soo fahnay xaggii diiniyan ahayd, dhala-aantan problem ama caafimaad qofka lasoo wajaha wuu ku yimaadaa. Marka waxaa koowaada horta keena waa ovulationka, waxa la yidhaahdo gabadhu caaday leedahay ama period baa ku yimaada. Caadadaas hadduu khalkhal ku yimaado ama ay yar tahay ama waqtigeeda ay kasoo dib dhacdo ama problem caadada hadduu yimaado oo ovulationka caadada ah, waayo ovulation baa marka cyclekaas markuu dhacaa dhiig ka yimaada. Haddii halkaasi problem ka jiro, gabadhii.
Waxay ku jiraysaa groupka khatarta ugu jiraya inaysan uur qaadin, Ilaah baa uurka bixiya. Qodobka labaad ee kalena waxay tahay waa xagga ugxanta ama waxa la yidhaahdo egga. Gabadha Ilaahay wuxuu ku abuuray ugxaan diyaarsan oo xilli leh. Inta badan raggay ku kala duwan yihiin oo haddii da-da gaadhana ay ka dhammaanayso. Marka ugxaantaasi hadday xanuunsan tahay ama uu qaabkeeda wax ka khaldan yihiin ama problem uu banki eggskeedaas ay wax ka khaldan yihiin u kaydsani, iyadana waa qodobka labaad ee keena xaggii gabadha. Sidoo kale waxaa imanaya anatomical ahaan marka laga hadlayo xagga qaab dhismeedkii minka, waxaa jira tuubooyin fallopian tubes la yidhaahdo, kuwaas oo ovulationka uu ka dhaco ama waxa la yidhaahdo bacrimintu ay ka dhacdo. Kuwaas hadduu problem ka jiro, ay xidhan yihiin tubekaasi, ama uu infection ka jiro ama dhaawac dhowr meeloodbu ka xidhmaa qaybihiisa kala duwan oo dhan, haddii problem ka jiro gabadhiina way ku imanaysaa. Ka markaynu ka hadlayno tuumbooyinka, isaguna waa muhiim in anatomicalka ahaan la eego, miyay xidhan tahay, ma buraa meesha ku samaysan, mise fallopian tubeskaasa problemi ka jira. Ayaduna waa qaybtaas ugu muhiimsan in la eegayo keentana ama waxyaalaha ku sababaya risk factorska in la inaysan gabadhu uur qaadin. Waxaa kaloo soo raaca, jidhkeenu wuxuu leeyahay dheecaamo. Dheecaanadaasi way ka shaqaysiiyaan oo waxay qabtaan shaqo badan oo jidhkeena ka mid ah, oo thyroid glandska iyo hypothalamuskaas iyo pituitary glandka ay soo daayaan qanjidhadaas oo dhani, kadibna ay qayb ka qaatay. Marka gabadha haddii dheecaanadeeda jidhka ama hormoneskaasi problem ka jiro, ayadana way u nugushahay inay ku dhacdo xaggii dhasha ay ka saamayso. Waxaa kaloo iyaduna soo raacaya aynu intaa eegayna ama infectionadii guuda kale gabadhu xagga ilmagaleenka ama xubnaha taranka ee ilmaha qaada uu ku dhaco, sidoo kale ama xaalado stress ay kusoo wajahaan. Marka muhiimadda waxaa la eegaya intaasoo dhan marka la eego waa inay gabadhu dhakhtar tagtaa haddii intaa dhashi iska weydo, problemyadaana ay iska eegtaa iyo baadhaa. Waxa hadda ugu badan ee caalamka hadda ka jira caafimaad aada u saaray, horumar fiican laga gaadhayna, waa baadhitaanada lagu baadho xagga dhalmada, cudurrada keena dhalmo la'aanta. Aada ayay muhiimna u tahay. Maanta wax badan baa laga qabtay qarniganaynu joogno oo dad badanna way ku caafimaadeen, waana la saxay. Hadduu xagga ninkuna sidoo kale, dhaqanka Soomaalida waxayba yaqaaneen inuu ninku ma laha, isaguna sidoo kale caqabadu way ka imanaysaa in mar walba asagana caafimaadkiisii ama haddii stress hayo ama haddii xubnihiisa taranka wax ka khaldan yihiin, dheecaanadiisaasi sidoo kale. Xitaa dad badan arkaysa in qalliin lagu sameeyey hadhowna problemkan oo kale la yimaado, xaggii awoodiisina way ka qayb qaadanaysaa. Marka wax gabadha keliya ka mas'uul ka tahay maaha. Marka barnaamijkanu isagoo faahfaahsanna xagga hoose waad ka heli karaysaa, barnaamij aan aada uga faahfaahiyo waxyaalaha keena dhalma la'aanta. Marka waxaynu leenahay yaan cidna lagu eedeynin, waa wax Ilaahay bixiyo. Fariinteeda ugu muhiimsani ee maanta aan muuqaalkan u sameynay waxay tahay ha laga waantoobo dadkana, ha la eego dareenkiisa iyo qalbiyadiisa. Ilaahay baa wax bixiya, aada iyo aad baynan muhiim u tahay. Marka dhammaan calaamadaha aan soo sheegay ama gabadhu hadday qodobada ay kulasato oo xanuunada aan soo sheegay ama khalkhalkaasi haddii gabadha uu jiro, way keenaysaa in xaggii dhasha ay ka saamayso. Dhakhtarna waa inaad xilli hore u tagtaa si aad baaritaankaaga u samaysid, Ilaahayna aad tala saarataa. Dadkan niyadda dilayana iyagu waysan waxba idan ka soo qaadin, Ilaahay baa wax walba bixiya. Ayagay dhibaato ku tahay, ma garan karaysid, waayo qofkaasi dhakhtarkiina maaha, Ilaahay dhashi bixinayana maaha, qof labada qof ay kala doonaya inay ubad kala helaanna maaha. Marka waxaan leenahay inuu ka digtoonaano dadka, niyadoodana aynu ilaalino meel walba aad joogtaan, waayo qof ummadda inta badan ma wacyi gashana. Marka waxyaala faa'iidaana raadi maskaxdaada aad ku dhisaysid si aad naftaadana u badbaadisid, nafta dadka kalena aad u badbaadisay walaalahaaya. Aynu ilaalino dareenka dadka walaalaheena ee baahiyaha gaarkaa qaba. Baahiyahaasi hadday awoodaan gacantooday ku samaysan lahaayeen, laakiin ma aysan dhicin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka muuqaalka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo korkiina ha ahaato.